Xusbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa maanta sheegay in daraasad ay ka sameeyeen xayawaanan heybtiisa si rasmiya loo shaaceen oo muddooyinkii u dambeeyey dhaawac dadeed iyo sidoo kale dhimasho dadeed ka geysanayay deegaano ka tirsan Itoobiya iyo Somaliland. Cabdiqani Ibraahim Salafka oo ka mid ah mas-uuliyiinta xusbiga mucaaridka ee UCID oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in daraasadani ay in muddo ah wadeen. Waxaanu isagoo hadalkiisii wato xukuumadda Somaliland uu ku dhaliilay, wuxuu ku tilmaamay wacyigelin la'aan iyo daraasad la'aan oo ku aadan xayawaankani.
Shimbirkan horta sida aan xaqiijinnay daraasado fara badan oo aanu ka samaynay, waxa weeye shimbirkan waa shimbir ka soo tallaabay qaaradaha adduunka. Magaciisana waxaa la yidhahdaa mountain hawk eagles baa la yidhahdaa. Wuxuu ku nool yahay inta badan shimbirka sidan awoodda u leh, awood uu bini aadam ku weerari karo leh, buuraleyda America meelo ka mid ah ayuu ku nool yahay. Waa gorgor had iyo jeer wax culus qaadi kara. Mararka qaarkood wuxuu ugaadhsadaa oo uu qaataa riyaha wildka ah ama riya dibadeedka ku nool buuraha America, oo sometimes buurahay ka fuulaan yeyga si ay uga badbaadaan gobolku markuu dhaco kale habeenkii. Kadibna intuu buuraha ugu tago oo uu qaado ayuu dhulka ku soo tuuraa. Marka dhulka ku dhacdo ridu, sanaagga buurta ku dhacdo, dee sida xabxabkay kala dilaacaysaa, markaasuu cunaa. Shimbirkan sida la filaayo sidii caadiga ahaa ee uu u noolaa maaha, waxbaa ka bedelan. Shimbirkan waa shimbir xanuun ku dhacay, xanuun la mida ama ku dhadhow xanuunkan bird fluga la yidhaahdo ee shimbiraha ku dhaca ama digaaga ku dhici jiray oo kale ayaa ku dhaca. Markaa systemkii maskaxdiisu caadiga u ahayd buu wax ka bedelayaa, qaab waali oo kale ayuu u shaqaynayaa. Marnaba isagoo bini aadam ka dhiganaya quutal daruuri lama arag markuu caadiga yahay, laakiinse waa markuu xanuunku ku dhaco oo imika dacwaduba markay xanuunku ku dhaco ama eygu oo kale waa ka dadka weeraray isbedela. Innaga waddankeenna waxaa ku noolaa geeltoosiye mid la yidhaahdo, baqaye, gorgor, intaba uu ka wen yahay shimbirkani. Shimbirkan sida la sheegay 24-kii saacadood wuxuu u baahan yahay inuu mar cuno beer, laba keliyood iyo indho uu kala baxo baraygiisa ama ugaadhsigiisa. Iminkana de waaba kan ka dhigtay bini aadam. Maalintii markuu meeshu ka ugaadhsado xilligaa xilligeeda 100 kilomitir in ka badan ayuu duulaa oo ka sameeyaa ugaadhsigiisa kale. Marka waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego xukuumaddu roolkii loogu lahaa looga baahnaa may qaadanin. Waxay ahayd in wacyigelin badan la sameeyo oo dadka ay wacyigelin u samayso xukuumaddu. Sidoo kale waxay ahayd inay xukuumaddu ay u gurmato oo tacsi gaadhsiiso dadkii dadkooda ku waayey masiibada.